Etoobiya ayaa u sheegtay warbaahin kala duwan oo ku taala wadalalka Carabta oo ay ka mid tahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay doonayso inay noqoto wadan badle marka la gaadho horaanta sanadka dambe ee 2026-da, iyadoo kolkii ugu horreysay sheegtay inay kusoo bandhigtay qorshaheeda iyo himilooyin ay leeyihiin wadamo ku dhow 100 shir ay uga qayb gashay oo loo yaqaano wadamada badla'aanta ah, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay muujinayso mid mar kale xaqiijinaysa sida Etoobiya aysan uga ahaanin badda Soomaaliya ee ay doonayso inay qaybta goosato. Qorshaha Etoobiya hanqaltaagga ee goosashada badda iyo sidoo kale qabsashada qaybo ka mida badda Soomaaliya ma aha mid keliya oo adeerta ku sugan badda Cadmeed, ee sidoo kale waxay doonaysaa inay Indian Ocean soo gaadho, iyadoo sheegtay ilaa xad Etoobiya in ay arrimahaasi qabanqaabinayso. Barnaamijkana Warwarayn ayaad ku ogaa doontaa macluumaad aan kasoo ururiyey shir ka dhacay waddan ka mid a waddamada caalamka Islaamka, isla markaana ka mid a wadamada doondoonaya mar walba inay yeeshaan bad, ee qorshaha Etoobiya ay soo bandhigtay, iyadoo sidoo kalena Etoobiya dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan isku dhigaysay inay noqoto mid ka talisa arrimaha waaweyn ee dunida, arrimaha waaweyn ee waddankeena ee badda la xidhiidha. Aan eego marka horeysa, Etoobiya yaa qorshahan ku taageersan? Barnaamijkana Warwarayn waxaan idinkula wadaagay horaantii iyo bartamihii sanadka hore in ay Israa'iil ay ka midka tahay dadka qorshayaasha aadka u taban iyo kuwa toganba la wada ay ku doonayso inay ku noqoto inay badda yeelato. Kadib markaynu barnaamijyadaas soo saarnayna, 6 bilood kadib markii barnaamijkii ugu horreeyey aanu samaynay ee dabagalka ahaa aynu ku ogaanay inay Etoobiya ay arrintan ay kula socdaan isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, 6 bilood kadib ayaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya markii dambe wuxuu isla soo sawiray dhiggiisa waddanka ama nidaamka Israa'iil, taasoo ku soo beegantay xilli xasaasi ahayd oo wadahadallo ay ka socdeen dalka Turkiga. Etoobiya waxyaalaha sii dhiirigeliyeyna waxaynu ku ogaanay dhammaan barnaamijyadaynu soo saarnay ilaa haddeerto aynu bishii sideedaad maanta ku jirnan, waxaynu ogaanay inay ka midka tahay kulamadii ay dowladda federaalka Soomaaliyeed la furtay, islamarkaana ka neefisay. Etoobiya markii hore waxay u arkaysay Soomaaliya qayladhaanta ka timid in ay tahay mid aada u xoogan, laakiin qaabka loo maamulay crisiska iyo damaca Etoobiya wuxuu noqday mid Etoobiya geliya, ayaa layidhi, humun hor leh iyo sidoo kale yididiilooyin ku aadan in Soomaalidu haddii wax kastoo ay leeyihiin, xataa wax aysan taariikh Itoobiyaanku ku lahayn, ay ku qabsadaan ay wadahadal ka ogol yihiin, sidaa daraaddeedna ay dad kale doonanayaan. Tii oo ay sii dheer tahay in dalka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan arrinta siday u amaamudeen ama u galeen Soomaali badan aysan jeclaysan. Haatan arrintu ma fududa xaqiiqatanna. Waxaa soo baxaya midba mid ay ka daran tahay wararkii hore oo warba warka soo dhaafaha. Itoobiyaanku dad badani ama dadka doonaya in ay arrimaha khatarta kasoo jiijila hoos u dhiga waxay isku maaweeliyaan Itoobiyaanku iyagaa is haysta, iyagaa islaynaya, Addis Ababa la qabsanaya iyo sheekooyin noocaas oo kale. Laakiinse xataa haddii Addis Ababa la qabsado iyo hadday iyagu islaayaan, himilada Etoobiya ee badda ay ku qabsanayso sowka ka qabsadaaba sii wadi maayo. Aragti la yaab leh waa xog iyo weliba xaqiiqooyin ay dadka qaarkood iska indhamarayaan, gaar ahaan kuwa sikhiraya arrintan halista ay leedahay. Balse intaanan taa u soo noqon, horta Itoobiyaanka waxyaalaha ay sameynayeen waayadii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa cartan aada u xoogan. Eritrea dalka la yidhahdo ayaa si aad u xooga baaritaan ugu sameeyey. Sirdoonka Eritrea waxay xog kama dambaysa u gudbiyeen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki bishii hore, halka sidoo kalena saddex xogood oo kala nooca ay siinayeen muddadii 9-ka bilood ahayd ee ugu dambeysay. Ugu dambayna madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxaa la siiyey xogihii ugu dambeeyey oo ahayd in uu fahmo waa kuwe wadamada gadaal ka riixaya ee doonaya inay Itoobiyaanka sidan ku taageeraan ama ku maalgeliyaan. Dabeedna waxaa u soo baxay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Labadabana weerar dadban iyo mid toos ayuu ku qaaday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Ugu yaraana madaxweynaha Eritrea wuxuu falkiyey saddex arrimood oo muhiim u ah bulsho weyntiisa. Ta koowaad, dadka Eritreanka wuxuu u sheegay in uusan u qarinaynin halista kusoo jiijeeda, sidaa daraaddeedna si uu dadkiisa ugu mideeyo colaadda weyn ee lasoo dumayo, inuu muujiyo in wadamo isbahaysanaya ay doonayaan baddooda inay ku qabsadaan, xataa ta Soomaaliya haddii lasoo qabsado, ugu dambeyn meesha ay ku dhammaanayso Itoobiyada weyn iyo qorshayaasha kale wada socdaa ay tahay Eritrea. Ta labaad ee uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki arrintaa ula jeedana waxay ahayd inuu ciidankiisa iyo weliba imkaaniyaadka waddanku haysto uu jiheeyo, islamarkaana u sheego sababta ay tahay inay u dhintaan ama u difaacaan waddanka, sababtoo ah dadku waxa ugu badan ee wax lagu gaarsiiyo waa hadalka. Sida ugu badan ee bini'aadanku ay isku afkartaanna waxaa weeye hadalka.
Waana sida keliya ee dadka markaad la hadasho, qorshayaashana u sheegto, uu qofku ku dhiirin karo si uu isku difaaco. Ta ugu dambaysana waxay ahayd afeef, oo caalamkao dhan ayuu afeefanayay haddii dagaal fool xunu hadhowto uu dhaco oo hadhowto maryo dhiig la kala furto, cidda arrintaasi qabanqaabisay ee ogolaatay inaysan Eritrea ahayn, cidda ka shaqaysanaa inaysan Eritreanka ahayn ee taas tahay. Intaba dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud way kasoo hoos dhaceen. Ummadda Soomaaliyeedna beddelkii loo sheegi lahaa ee xataa si qalbiyana oo mas-uuliyadda xitaa loola hadli lahaa kuwa waqooyi iyo koonfurba jooga si isku mida, markay noqoto waddanka in lasoo weerarayana ay tahay arrin mas-uuliyad wadareed Soomaalida ka dhaxaysa, haddana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey in uu waxyaalo kale ku dhex qasay. Markii uu muddo qaylinayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta badanna qayladiisu ay u badneed "tanaasuli miinu, tanaasuli miinu", marnaba uusan sheegin oo uusan dhihin waa laydinku soo duulay. Ugu dambayntiina keliya oo lagu war helay madaxweynihii oo isagu heshiis la galay ra-iisul wasaarihii Eritrea, Ethiopia, Abiy Axmed. Haddaba arrimahaas waa ka dhergsanti. December wixii dhacayna waad ogeydeen, waxyaalihii dhacay oo dhanna waad ogeydeen. Ummaddii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii qaatay qaraarkana hal mar ayaa la khiyaamiyey. Laba Cali oo isweydiisay oo damana ma jirto, marka laga reebo xoogaa inagoo qaylqaylinay oo warbaahinta ka sheegnay macluumaadadii, iyo weliba in markii horeba aynu sheegnay inay arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaa Disembartii hore, 2dii Disembar, Disembartii hore kulankii ka dhacay Jabuuti 2023kii iyo kii labadii kun iyo ahaayeen inuu ogaa, iyo kii kale dhacay ee labadii kun iyo muxuu ahaa 24kii, iyo labadaba inuu ogaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hadalay arrimaha intuu ka ogaa. Haddaba 10kii sannadood ugu dambeeyey waxaa jiray qorsho ay Qaramada Midoobay ay samaysay. Qorshaha Qaramada Midoobay ay samayso waxaa loo yaqaanaa qorshaha wadamada la yidhaahdo the facing, ama waxaa loo yaqaana the landlocked developing countries, LLDC baa loo yaqaanaa. Qorshahan LLC ga waa shir ay Qaramada Midoobay u qabanqaabiso wadamada horumaraya ee aan lahayn badda. Landlocked waa wadamada dhulka qalalan ku yaal. Shirkani waa shir marka laga hadlayo 10 sannood ka hor la abuuray. Inta badanna wadamadu ma aysan taageerin, ama dalalka badaha leh ma taageeraan, lakiin Qaramada Midoobey marka dambe waxay ku qancisay wadamada badaha leh iyo kuwan badaha lahayn inay shirkan kasoo wada qayb galaan. Sababtoo ah waxay tiri wadamada aan badaha lahayn waxa ay u baahan yihiin in ay ka hadlaan xuquuqdooda, oo ah inay helaan deked wax ay kala soo degaan, ama in lala galo heshiisyo ay wax kula soo degaan. Dekeda wax kula soo degaan inay helaan, macnaha waxaan ka wadaa dekeda ayagaa maamulaya maaha, ayagaa kiraysanayana maaha. Waxa Qaramada ku qoran waxaa weeye in loo ogolaado. Tusaale ahaan, haddii Uganda iyo Kenya ay Pretoria ku dhacaan, ama haddii ay isdilaan Ethiopia iyo Soomaaliya, ama Jabuuti iyo Ethiopia, waxaa jira shuruuc ay Qaramada Midoobey ka shaqaysay oo ah in waddamadaas aan cunaqabatayn la saarin, inkastoo fardi fardi ay tahay oo wadanku optional ay tahay, waddanka saxeexaya, oo tusaale ahaan Soomaaliya ay iyada khusayso inay dhahayso, ama Jabuuti inay saxeexdo ay tirahdo haddii aan Ethiopia isku dhacno oo military ahaan aan isugu dhacno, cunaqabatayn saari mayno. Waa arrin waa optional. Arrimahaasay u ololeeyaa shirku. Waxaa kaloo u ololeeyaa in isfahansiinta dhinaca cashuuraha, isku soo dhoweynta iyo wadamada day rabaan inay kala ganacsadaan, arrimaha noocaas oo kale. Shirku wuxuu ka dhacay ama uu ka dhacay magaalada Awasa ee dalka Turkmenistan. Waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 100 dal. Inta badanna waxaa wadamada sida weyn u xoojiyey waxaa ka mid a wadamada aan badda lahayn. 16 madax sarsare ah ayaa kasoo qayb galay oo Itoobiyaanku ay ku jiraan, iyo 100 wasiir in ka badan, iyadoo sidoo kale ay jiraan 500 oo xildhibaano iyo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed inay joogeen, iyo 6000 oo NGO-yo iyo ururo oo iyaguna shirka yimid. Kunkaa qof ujeedada ugu badan isugu yimaada waxaa weeye baduhu waa waxa ugu badan ee dhaqaalaha laga sameeyo. Waddan in taariikh loo sameeyo, khariirad cusub loo dhigo oo bad la siiyana waa waxa ugu badan ee koox waxaan 60,000 ee qof ee NGO-yada, waad ogta NGO-yadu inay yihiin barnaamijyo dhaqaalo lagu cuno, inay halkaa isugu yimaadaan waxay ahayd inay riixayaan qadiyad noocaas oo kale, oo ay doonayaan in la kala dilaalo oo la kala malaalo, oo dilaal iyo malaal ay meesha isugu yimaadeen oo waddamadaasi la malaalo. Waxaa la yaab noqotay in haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta Itoobiyaanku ay markii dambe sheegeen oo ay warbaahinta Sacuudiga qaarkood ay la hadleen Qaarkoodna ay warbaahinta maxalliga ee dalka Turkmenistan ay la hadleen oo ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin in ay noqdaan wadamo badleh, wadamo badleh inay noqdaan, wadamo badleh inaan noqonno ayaan qarka u saaranahay ayay sheegeen, ama ay khariidayadu isbedesho oo aanu noqonno wadamo badleh. Wadamo badleh marka qofku ama wadamada Ethiopia markay tirahdo wadan badleh ayaanu qarka u saaranahay oo noqon doonaa wadamo badleh, waxay macnaheedu tahay in ay ilaalaysteen dalalka qaarkood. Wariye la yidhahdo Riis Khan oo shirka ka qayb galay oo TV-ga Alcarabiya ka socday ayaa markii dambe wuxuu waraystay dhowr qof oo ka kala socday dalalka aan badda lahayn, laakiin innaga ta Itoobiyana khusaysa. Itoobiyaanka waxay sheegeen dhowaan inay isbedel ku sameyn doonaan qaabkii hadday Etoobiyaan yihiin ay u noolaayeen bulshadoodu. Waxayna sheegeen in sida keliya ee arrintaasi bulshadooda u horumari karta ay tahay in 120 milyan oo dad oo ay hayaan, bay yidhahdeen, ay bad u sameeyaan, badna ay dhowaan heli doonaan. Khariirada Itoobiyana dhowaan way isbedeli doontaa ayaa la yidhi. Haddaba Soomaalida xaqiiqatan waxay dhayalsanayaan dhacdooyinka ku xeeran iyo waaqaca dhabta ee jira. Soomaalidu waxay doonaysaa iyadu inay xoog isku xukunto, xoogna ma laha, oo hal gobol oo hal gobol maanta ka xoog badnaanayo dhahayo xoog baan ku xukumaya ma laha. Inay heshiiyaanna ma ogola. In la qabsado, in la doonayo in la qabsado, la qaybsado, inay xitaa iska dhaadhiciyaan oo arrintaas ay ku heshiiyaan oo yidhahdaan war waa ina la qabsanayaa, bal inagu intaan ishareeree lahayn, isgabalgabalee lahayn, ugu yaraan bal marka horeysa inaysan ammaan gelin, oo haddaynu ku heshii weynay inaynu is xukunno, bal qolo waliba deegaankaaga iyo madaqadaada iyo maamulkaaga aad shaarka qabiil aad tolatay aad gashatay iskaba hayso, it's okay, iskaba haysaba, ila wax kale ma hayna soo ma aha, bal aan ku ammaan geliyo deegaankaaga. Bal inagoo dhan intaynu is ammaan gelino. Haddii markaa dadku is ammaan geli lahay, ilan nabaddu iyo wadahadalka iyo wax isku ahaanshuhu si sir bay u dhisantaa, oo la kala ganacsado oo la isku soo dhowaado oo la is ammaan geliyo, waxaa imaanaysa cadow shisheeye markuu yimaado in laisku heliyo. Ilan qofka walaalkaa ah markaad aragto utintiina dhammaato, heshiisnadeeda dhex maro, cadow kaa shisheeya markaad aragtid inuu kusoo duulo, waxaad ogtahay cadowgaas markuu isaga kasoo takhaluso aduu kuu soo socda. Waxaanad ogaataa markii halgamayaasha Soomaaliyeed markay hilba dirirayeen, Axmed Gurey iyo Daraawiish iyo Sheekh Xasan Barsamo iyo markii ragga noocaas oo kale markay halgamayeen, waxaad ogaataa mar walba wuu jiray xoogaagan xurgufta ay Soomaalida dhexdeeda, laakiinse waxaa ka weynaa waxa sare iyo cadowga shisheeye iyo salabiyiinta waddanka kusoo duulaya ayaa ka weyn. Wixii ayaa la doonaya adaba in bal dad hogaamiyaale ilaahuma laba maamul goboleed lagu bilaabo oo arrintaa garta. Xaggee lagu arkay dad 10 madaxweyne leh, ummad 10 madaxweyne sheeganaas, laga soo bilaabo Jabuuti, Somaliland, Waqooyi Bari, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho, Koonfur Galbeed, intaas sagaal madaxweyne, Jubbaland 10, 10 madaxweyne dad leh oo Soomaali ah oo aan ku heshii karaynin oo xaqiiqatan iyo Soomaali Galbeed oo ku dar, Soomaali Galbeed la haysto oo iyaga another category gelaya, laakiinse kuba darba dhowr iyo tobanka madaxweyne laba ka mida maxay ugu heshii waayeen in ay yacni ay yidhaahdaan qadiyadan guud ee ummad ee Soomaalinimada aynu hadal oo aanu ka hadalno in waddanka yani khataro shisheeye ku soo socda? Waxyaalaha marka dhibaatada waxa weeye waa dhammaantood dadkaas oo dhan waxa weeye waa qof shisheeye u shaqeeya iyo qof shisheeyihii u shaqeeya, qof isaga usii shaqeeya. Haddii madaxweynihii dowladda federaalka uu cadowga u shaqeynayo oo waddamadii cadowga Soomaaliya ku ahay waddanka Soomaaliya baddiisa la qabsado, ee dhulkiisa la qabsado, ee hantidiisa la boobo, ee taariikhdiisa la khaldo uu u shaqeynayo, maxaa qofka usii shaqeynaya madaxweynaha maamul goboleedka ee hoos taagan isaga mushaharka ka qaata eele xoogaaga lacagta ee Xamar lagu qaybiyaan wax kasii sugaya, dee kaasu seebuu u madax banaananaya? Ma jirayso. Marka maxaynu u baahana? Waxaynu u baahanaa inaynu horta marka horeysa xamilo runta iyo xaqi, ha ka dhex eegin, ha kana dhex arkin oo ha ka urinin qofka aad jeceshahay, qofkaad necab tahay. Maanta marxaladdu meeshay marayso waxa weeye in Etoobiya si cad ay u leedahay wadamadaasi hal wadan oo kale lama dhihin bad buu helaya. 100-ka wadan ee landlocked ah ee wadamada adduunka ee aan badda lahayn Ee intaasoo wadana, hal wadan oo kale oo ku dhawaaqay oo yidhi annaga dhowaan baan bad helaynaa ma jirto aan Etoobiya ahayn. Hal wadan oo Etoobiya ahayn oo ciidan diyaarsatay, oo maraakiib diyaarsatay, oo ciidan bad diyaarsatay, oo laashash diyaarsatay, oo maraakiib dagaal diyaarsatay, oo ciidankeedii tababaratay, oo badaha Jabuuti iyo Cumaan iyo ay kala joogaan iyo Imaaraadka dalka kaliya jira, Etoobiya jira. Yaa loo diyaar garoobaya? Xaggee lagu arkay nin dad cadowgoodii diyaar garoobaya oo dhulkoodii lasii qaybsanayo oo bardoodamaya oo lasii laisku sii qalabeynayo oo iyagii iska isku mashquulsan oo iyagii iska sii fadhiya oo yani sheekooyin kale ka sheekeynaya oo ka sheekeynaya, yani qolan ay leedahay olola waxaan ugu jirnaa waa nala aqoonsanaya. War in lagu aqoonsado horta yaa wada marka horeysa Somaliland in la aqoonsado? Haddii Somaliland la doonayo in la aqoonsado oo arrintan ay tahay curfi dawli ah oo dowladaha ka socda ama diblomaasiyad ay tahay, mar hore la aqoonsanaa, mar hore la aqoonsanaa. Ingiriisku hadduu doonayo inuu Somaliland socodsiiyo, mar hore ayuu socodsiin lahaa. Ayagoo ma rabaan waddan kale oo Muslim oo haddeerta soo kordha oo golaha ammaanka fadhiista oo maxay tahay ii sheeg oo cod kale soo kordhiya oo maxay tahay mantaqada istaraatiijiga ku yaalla ma rabaan. Hadna casoobina, arrintaasi ma jirto. Arrintaasi waxaa hadda wata nimankaas ayaa wata Israa'iil. Nidaamka Israa'iil maxay u wataan? Waxay u wataan waa laba arrimood ayay wataan. Wata koowaad waa arrin Qasa oo arrinta ay hadeerta ay wadaan ah oo Qasa dadka annagaa geenin, Somaliland baan geenin, in arrintii lasoo noolay ayaa la doonaya, because Trump baa arrintii tuuray moogta. Marka hadda waxaa la rabaa in la yidhaha Somaliland baa diyaar u ahay, Trump waa kane, Somaliland aqoonso. Qodob waa qodobka. Qodobka kalena waxaa weeye barnaamijkan Abraham Accord oo la doonayo in wadamo badan lagu khasbo oo dowladda Soomaaliya ka mid ka tahay ayaa la doonaya la yidhaahdo waa tahdiid ahaan, tan baan idinku uleeranaa, waa idinkala goonanaa haddii aad aqoonsa maaragtay aad runtii aad yeeli weydaan inaad haddaad yeeli weydaan oo ogolaan weydaan taas tanaa sameynana. Laakiin waxaa isweydiin mudan oo si yar oo kooban aan ku weydii lahay, adiguna aad isku weydii lahayd, xataa haddii Maraykan iyo Israa'iil ay aqoonsadaan, dhowr waddan oo kalena ay raacaan oo ay aqoonsadaan, golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna ama Qaramada Midoobey aysan fadhiisanayn, waddanka nidaamkuna uusan ahayn, Somaliland aysan ahayn waddan dhaqaala haysta oo maanta uu dhaqaale weyn haysta sida Taiwan oo kale oo adduunka odhan karta okay fine, aniga iga badaaya, maxay tahay muranka kale ay gelin, sida Taiwan baan samaynayaa, hebelow hubiga iibi, lacagtan iyo maalgashigan iyo waxaanoo khayraadaan hayaa oo buuxo ceegaaga, teknolojiyadan baan hayaa, dhaqaalahan baan hayaa, war waxaynu meesha ku hayno dhow ogni. Sidaa daraaddeed arrinta noocan oo kale ah yaysan waqti badan dadka aysan ka cunin. Ninka la Ted Cruz oo hadda la leeyahay re-electionkiisa, doorashadiisa inuu waayaa laga baqaya, waayo gobolkii oo dhan baa la tusay oo maalintu waa tele crash gareeyey uun bay sii caddeeyey inuu shaqaale uun yahay Israa'iil oo foreign country inuu shaqeeyo oo foreign country agent waa ninkani, waana shakhsiyaadka la doonayo doorashada dambe dalka Maraykanka in laga tuuro xilka la doonayo. Yacni Trump maxay tahay mid wuu yeeli karaa, laakiin mid ma yeeli karo. Haddaan kuu sheegaya mid wuu yeeli karaa, wuxuu yeeli karaa waddankan aqoonso, waxaanoo lacagaa taalla, waxaanoo dhaymana yaalla, shidaalkan baa yaalla, dahabkan baa yaalla, 300 100 bilyan oo dollar baa laga helaya oo khayraada baa laga helaya, laakiin ma yeeli doono. Meeshana waa meel yar oo maxaa tahay sheeg aan shaqo abuur oolin oo aan dhaqaala oolin oo shidaal soo saarin oo dahab soo saarin oo maaragtay sheeg wax weyn aysan oolin. Markaad aqoonso oo kadibna hay'ad u diro, USAID u diro, taageero siiyo, dhaqaala siiyo, lacag u diro, adigu biilo, ciidan u tababaro. Trump ma yeelayo waxaasoo kale. Trump waxaasoo kale ma yeelayo, because ninkan wuxuu dadka ugu sheekeynaya, wuxuu leeyahay dadka wuxuu sheegaya anigu nabadoonna waanahay buu leeyahay, Maraykankana dhaqaalahan u raadinaya, laakiin Maraykanka dhaqaalihiisii sii qaadaya ninka dadka AIDS-ka qaba ee HIV-ga la nool lacagta ka goostay, ee dawooyinkan ay qaadanayeen lacagta ka goostay, oo Maraykanku ayba u fadwoodeen xataa wadaadadiisu oo dhaheen waa waxyaalaha aynu dhaqaale ku helino, xanuunka dadka qabay masaakiinta aan caawinayno inu khayr ku helina ay dhaheen. Ninka joojiyey ma wuxuu yeelayaa meel cusub hadda wadan cusub adigu abuuro lacag ku bix? Laakiin way buunbuuni karaan oo hal arrin waa xaqiiq, laakiin hal arrin waa xaqiiq: siyaasiyiin badan oo Maraykan way riixi doonaan fikraddaas oo Israa'iil u shaqeeya, laakiin kooxda Israa'iil u shaqeysa oo dhan kuwo kalaa soo socda oo ayaa dhow soo hadlaya oo dhihi doona Somaliland hala aqoonso way dhihi doonaan, laakiinse maaha miday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Trump ay fuli doonaan aniga aragtida. Marka macnaha Ma aha arrintani nacayb iyo jacayl maaha, waa xaqiiqooyinka iyo hilaada meesha ka imaanaysa. Hilaada kale meesha ka imaanaysa waxa weeye, ma sii socon doonto qaabkan haddeerto Muqdisho xukuumaddeeda u shaqeynayso. Yurubiyaanka haddeerto sii socda ee xoogaaga lacagta sii bixinaya 9-ka bilood, 8-da bilood ee ka hadhay xukunka, waa laga yaabaa inay sii wadaan, qaarkoodna inay ka hor goostaan baa dhici karta. Sidoo kale waxaa imaan doona quwado kale marka oo wax ku ool ka dhigi kara marxaladda gudaha ee Soomaalida. Waxaa imaan kara Ethiopiyaanka iyo Imaaraadka iyo nimankan tinlaha Israa'iil, intaas waa imaan doona. Imaaraadka, at the end of the day, Imaaraadka iyo Israa'iil way wada socdaan. Dhinacna waxay doonayaan, shalay idin sheegay xogtii aad daawateen, inay Garowe madaxtooye uga dhigaan dalka intiisii kale oo waddankii laba u kala dhigaan, Israa'iil ay faylka kala qaadato. Marka meesha maxaa yaalla? Waxaa yaalla baddii oo laleey waa la qaadanaya, oo baddii laleey waa la goosanaya. Waxaa kaloo dhici karta qoladan hadeerta u shaqeynaysa ele Somaliland ha la aqoonsado keliya maaha, dadka Falastiin la soo celiyo, in la yidhahdo baddana qayb bixiya, ayaduna waa suure. Waayo hadeertaynu aragnaa, inkastoo shirkii sidii la moodayay uu noqon waayo, uu burburay, I mean, aana dhihin yaana dhihin burburay, aan heshiis weli lagu gaadhin, laakiin wuu soo socdaa. Qodobo iyo points hoose ee Trump iyo wada gaadheen iyo Putin waxaa ka mid ah in wax laga bedelo qaabka ay u taallo maanta Ukraine. Waa kale kubaddu Ukraine bay taallaa. Fox News aniga wararka hore ku sheegay ee warbaahinta Horfadhi Media Group oo uu leeyahay haddeerto annaga qodobaan isku raacnay baa jire, hadda waxba shaaci miine, laakiinse Ukraine iyo Zelenski ayay u taallaa iyo xoogaa yar oo Yuruba buuri arrinta u taallaa. Isku soo wada duuduub, meeshan waxaa loo baahan yahay in hal mid la sameeyo, taasoo ah waddanka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed khatar buu ku jira, baddii Soomaaliyeedna khatar bay ku jirtaa. Sidoo kale keliya maaha, xataa maaha, anigu ka hadli maayo maanta Lughaye ka hadli maayo, dhul kasta oo Soomaaliyeed leedahay maanta khatar bay ku jirta. Jabuuti baa khatar ku jirta, oo Xamar baa khatar ku jirta, oo Hargeysaa ku jirta, oo Garowbaa ku jirta, oo Boosaasaa ku jirta, oo Buuhoodlaa ku jirta, oo Buulo Bardaa ku jirta, oo Baydhabaa ku jirta, oo mid walba khatar aad u xooggan bay ku jirta. Khatartuna waa saddex nooc. Mid waxay ka imaanaysaa shisheeye, midna waxay ka imaanaysaa madax ku sheegta maanta xukunka inoo haysa, ha kala reebin dhammaantood. Midna waxay ka imaanaysaa oo ta ugu daran ah, oo ugu daran ugu daran waxa weeye waa bulshadii oo jiifta. Bulshadii la doonayay waxaan inay ka gelgelato, oo waxaan inay ogaato, oo waxaan inay ka hadasho, oo waxaan inay diidaan, oo waxaan inay ka doodaan, oo yidhahaan: "War xaggee naloo wadaa? Xaggee naloo socdaa? Xaggee dhaqaalaha iyaga yar maalin walba inta la cuno kitaabka Qur-aanka la maro oo xagaf laga siiyo loo socdaa?" Bulshadii ayaa baa kala qaybsan. Bulshadii ayaa xitaa hadaad xog u keento aadan ka amaan helay, oo maskaxdoodii inta wax lagu shubtay oo la xidhay gebigoodiiba, furiina waa lala tegi. Bal adigu waa tane ka kafuf, bal adigu waa tane ka dhaadhici, war sidan uma shaqaynayso. Qofku wuxuu moodaya inaad qof kale inaad maamul kasoo horjeedo kale haddaad tiraahdo waxaa dhab tahay waaqica ee dhici kara waa sidan iyo sidan iyo sidan, waxaan baa adduunka kasoo jeejeele haddaad tiraahdo, qofkii meel kale kula aadi. Xaqiiqada waxaa weeye in aad u baahan nahay inaynu xaqiiqada lafteeda raadino oo aynu ku noolaano. Ma jirayso waddankan inuu saa iska ahaado business as usual. No, businessku sidiis inuu socdo ma soconayso.